Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabisay tababarka xirfadsiinta hablaha Somaliland oo lagu qabtay xarunta hal abuurka qaranka ee Wasaaradda Isgaadhsiinta. Tababarkani ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa xirfadda dhinaca ICT-ga ee hablaha Somaliland. Ugu horreynna waxaa tababarkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta hal abuurka, Mudane Mustafe Cabdi Daa'uud, oo ka warbixiyey tababarkani.
Tababarkan waxaa hirgelintiisa iyo soo diyaarintiisaba iska kaashaday oo inta ugu weyn ka qaatay Wasaaradda Isgaarsiinta, iyadoo ay naga caawinayso, ay na garab taagan tahay mar kasta hay-adda Taiwan ICDF, qeybta technical missionka oo u horeeyo, oo aan uga mahad celinayo tiimkii wasaaradda tababarkan soo qaban qaabiyey iyo tiimka Taiwan ICDF ba sida wanaagsan ay ugu mar walba ula garab taagan yihiin hablaheena. So tababarkan wuxuu yahay tababarkii ugu horreeyey lagu qaban doono Somaliland Innovation Zone, waxaana loo doorbiday in lagu bilaabo hablaha weliba dowladda u shaqeeya iyo kuwa private-ka aba, maadaama waxaynu ognahay habluhu inay qeyb weyn ka qaataan wax soo saarka shaqada dawligana. Haddii ay dhinaca dumarka aynu ka hagaajino, inay wax badan ka bedeli doonaan. Maanta waxaynu joognaa kolley iyo furfurkii tababarkan. Tababarkan waxaan rajaynaynaa inuu dhammaanteen noo noqon doono tusaale fiican ama kii koowaadee meeshan lagu furay, lagu anfacay, xadhigga looga jaro.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warramay faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkani loo qabanayo dumarka ee lagu baranayo xirfadaha ICT-ga agaasimaha waaxda hal abuurka tiknolojiyadda, Mudane Maxamed Cumar Maxamed.
Sidaad ogsoon tihiin, adduunku wuxuu isu bedelayaa, teknolojiyad buu isu bedelayaa. Keliya ma aha sidaynu wada ogsoonnahay dadku mobilunba iminka isticmaalaan smartphone ah, laakiin qofka aqoontii ma hayo. Ka dowlad ahaana Somaliland oo dal curdina ah, caqabad badan baa ka haysatay isticmaalka teknolojiyadda ee laamaha dowladda. Waana taan u soconnay hadafkeenna u dambeeya in e-governmentka wax la dhaa la fuliyo, oo ah in xafiis kasta oo dowladeed adeeg kastuu bixiyo lagu bixiyo teknolojiyadda. Waxaan idin tusaynaa waddadii loo marayay dadaalka iyo aqoonta. Aday kugu xidhantay, naftaada ku xidhantay inay intaasi ka go'do. Xaruntan waa xarun for free ah, sidaa uu agaasimo Mustafa sheegay, waa in qof kasta uga faa'iidaysto IT-ga. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo ciiddaa ka badan. Waxaa la bilaabi doonaa startupskii, waxaa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala tababaro kale oo kala duwan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan hadduu Alla idmo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Master Edward oo ku hadlayey magaca hay-adda ICDF ee Taiwan.
Up the capacity, the ICT capacity here in Somaliland. So I want to tell you that Taiwan is a small country. It's a small island. You can check on the Google Map. But we have been developing the Taiwan into a technology country, a big country. And you may find that the natural resource in Taiwan is also very limited, like here in Somaliland. But we did with new technology, and I think here in Somaliland we can do it too. So you are the future. You can do it very well here. So I want to cooperate with you. We want to make a better future here with you. And you are 32 women from the government, from the private sector. You are the first pack of student here. So welcome you. And my office is just upstairs. If you have any idea that we can make this place better place, just let me know. Or you can let my colleague Sakura know. Sarah is over there. So any idea, you can tell us or tell her. Thank you. Thank you for coming.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Mudane Saxardiid Axmed Cali, isaga oo ka warramay ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay tababarkani.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyadoo ka duuleysa afar qodob oo waaweyn amba afar ujeedo oo waaweyn waxay bilowday amba ay diyaarisay tababarkan. Marka waxaa laga yaabaa inaynu isweydiinayno ujeedooyinka laga leeyahay muxuu yahay. Inay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu kobciso, kor u qaado xirfadaha dhanka technology-ga ee haweenka. Ujeeddada labaad haddaynu u daadegno waxa weeyaan, amba ay wasaaraddu ka leedahay barnaamijkan, inaynu wanaajino, kobcino, kor u qaadno xirfadda haweenka dowladda u shaqeeya ee dhanka technology-ga.
Ujeeddada saddexaad aynu ka leenahay waxa weeye, amba ay wasaaraddu barnaamijkan ka leedahay, inaynu yarayno amba inaynu soo koobno farqiga dhanka xirfadaha technologyga ee u dhexeeya dumarka iyo ragga. Ujeeddada u dambeysa ee afaraad ay wasaaraddu ka leedahay barnaamijkan aynu furaynaa waxa weeye inay dumarku qayb ka noqdaan, dumarka Somaliland, amba dowladda u shaqeeyaan amba yaanay dowladdaba u shaqaynayne, hal abuurka amba waxaynu u naqaano innovationka, oo aynay la yimaadaan fikrado hal abuur, kaasi aynu ku kobcinayno amba aynu ku dhisayno industrygan innovationka amba hal abuurka ee ay dunidu isku dhaaftay. Marka afartaa ujeeddo waa maxay? Waa ujeedooyinkaynu barnaamijkan amba tababarkan insha Allah ka leenahay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.